Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, waa Axmed Faarax Xuseen Axmed Dururi iyo shabakadaad kala socoteen barashada computerka ee aflaxcomputer.com. Waana course cusub, by the way, oo in halkan doonayna inaan ka bilowno, insha Allahu tacaala. Coursekan marka waa multimedia, inagoo insha Allah hadda bilaabana qeybtiisa koowaad ee Photoshopka, kuna xijinana, maxaan ku rahday, video editorkii iyo, maxaan ku rahdaa, programming kale, insha Allahu tacaala. Intaan casharka bilaabin ka hor, shabakada aad kala socotaan, maxaan ku rahday, duruustan, maxaan ku rahday, coursekan iminka ka hadlana iyo kuwa kaleba, waa just waxaa soo booqanaysaa aflaxcomputer.com. Ardadii horey ugu xirnaa way garanaya. Ardada cusub haddaad tahay, ma arday cusub, marka ugu horeysa aad soo gasho shabakada, qaabkan oo kale ay kuusoo baxaysa. Designkan in the future wuu isbedeli karaa. Waxaa dhici karta videoga inta markaad daawanayso in designkan uu wax ka bedelan yahay. Marka ugu horeysa waxaad click siinaysaa ama taabanaysaa meesha ay ku qoran tahay "Sidee loo isticmaala shabakada". Kabacdi waxaa kuu daarmaya video ka hadlaya sidaad u isticmaalayso shabakadan iyo, maxaan ku rahdaa, qaabkaad u gelayso o dhan. Laakiin waxa ugu horeeya waxa weeyaan, exactly, haddaad hoos u degto, waxaad arkaysaa kuwan liiskan bidixda xigta waa meesha ay soo geliyaan casharada ugu dambeeya markaa marba, maxaan ku rahdaay, ee cusub. Halkan ay ku qoran tahay tutorialna waa meesha ay ku jiraan kursooyinka, maxaan ku rahdaa, exactly marba, maxaan ku rahdaa, diyaarka. So kursooyinkan oo kale, exact hadda courska ugu horeeya oo kale waa Introduction to Computers, waa courska basica oo duuban isna ku jira casharadiisa aad ka muuqata kaga muuqdaan halkan, oo ka hadlaya basically, maxaan ku rahdaa, computerka iyo asaaskiisa. Sidoo kale Officeka ku jira versionkiisa 2007, 2013 kan insha Allah mar dhowaan soo gelin doona iyo versionada ka dambeeya. Programmingka sidoo kale ku jira oo duuban, C++ programming, Java oo kale, oo iyana tutorial programming af Soomaaliya ku wada sharaxan kulligood, oo maxaan ku radaa ku jira aad ka helaysa. Mid kasta click baa siinaysa, kabacdina course iyo casharadiisa oo dhan baa kuu furmaya. Web developmentga ku jira sidoo kale, oo ah laba course ba hadda ugu weyn. WordPresskan muhiimad saasa male, laakiin waxaa duuban oo course dhan ah, maxaan ku rahdaay, maxaan 40-meeya cashar ku dhow dhow, and HTML iyo CSS iyo course kaloo isna 40 cashar ku dhow oo PHP iyo programming, maxaan ku rahdaa, PHP programming ah. Multimedia oo kale, exactly, waxaa duuban Photoshop version C6 iyo kan aynu hadda ka hadlano. So casharada marka halkan aad kala socon kartaa, daawan karta. Lakiin meeshaan rabaa inaan just aan baraarujiyo waxay tahay, hoos haddaad fiiriso waxaa ku qoran, waxaad arkaysaa meel ku qoran tahay "Ma rabtaa inaan cashar ku dhaafin?" Halkan runtii waa muhiim. Ma rabtaa inaan cashar ku dhaafin? Su-aasha hadday jawaabteedu tahay haa, waxaad samaynaysaa halkan baad emailkaaga gelinaysaa. So emailkaaga markaad halkan geliso, meeshaas ka subscribe garanayso. Kabacdina halkan markaad emailkaaga geliso, aad subscribe taabato, emailkaagu marka waxa kugu diraya email kugu soo dhacaya, maxaan ku email baa wuxuu kugu soo dhacaya, maxaan ku radaa, emailkaaga. Tegaysaa, kabacdina waa activate garanaysaa. Markaa activate garayso, maxaa dhacaya? Marka activate markaad tirahdo kabacdi, waxaa dhacaya cashar kasta oo la soo geliyo website-ka wuxuu kugu soo dhacaya emailkaaga. Marka cashar kuma dhaafayo, cashar kasta oo la soo geliyo emailkaaga kugu soo dhacaad ka helaysaa. Haddaan bilowno marka exactly casharkeena koowaad maanta, intaana Photoshopka ka hadlin, insha Allah casharka labaad baan isaga si fiican u bilaabi doonaa. Laakiin wal waxaan in yar fiirinayna waxaynu idhaahno and program la yidhahdo Adobe Bridge. Adobe Bridge wuxuu la yimi versionadan dambe ee, maxaan ku rahdaay, and maxaan ku rahdaa, Photoshopka. So halka markaad fiiriso, markaan file soo furano, open bin tegaynay, and markaad just aad doonayso inaad soo furto and maxaan ku rahdaa, sawiro ama documents aad soo furto. Laakiin sidoo kale waxaad oran kartaa inaad tiraahdo "Browse in Bridge". So Bridge markaad click siiso, exactly waxaa kuusoo baxaya programkii aynu rabnay ee Bridgeka. Bridge marka and bridgekan laga hadlay waxa weeyaan waa just waa buundada u dhaxaysa, maxaa la yidhahdaa, Photoshopka iyo computerka. Waa meesha ay ku jiraan exactly sawirradoo dhan si wanaagsan kuu tusasa, aad wax kaga bedeli karto and all these things. Marka ugu horeysa sawir ka mid a sawirada markaad click siiso, wuxuu leeyahay halkan qayb leeda preview, oo ah uu sawirkii, maxaan ku radaay, exactly kusoo baxay. Kabacdi halkan oo kale resize baan ku sameynaysaa, oo maxaan ku radaay, waad kala bedeli karaysaa. For example oo kale waad weyneyn kartaa. Marka any sawir, maxaan ku radaa, aad click siiso halkan, wuxuu exactly wuxuu kasoo baxayaa dhinaca kale. Halkan oo kale marka sawirka hoostiisa waxaad ku arkaysaa waxa la yidhahdo meta tags. Meta tags, for example oo kale, waa information ku saabsan sawirkaas oo dhan. For example, say for example file namekiisii, document typekiisii, wixiisii oo dhan exactly waa, maxaan ku radaayay, And sizekiisii, dimensionkiisii, wixii oo dhan. Say for example halkan kale and waa meeshaad kaga samayn karto adigu markaad u samaynayso information ku daraso. For example oo kale IPCT code-ka, creator horta yaa abuuray sawirkan qaaday, for example oo kale job titlekiisa, creator address, all these things waa meeshaad ka maxaan ku radaa samaynayso. Halkan oo kale, for example oo kale, iyana waa somehow important oo sawirkan oo kale inta badan eventiska maxaan ku rahdaa ayay la qaaday sawirkan oo for example oo kale la qaaday oo kale. Say for example waxa weeye ma birthday oo kale oo inta marka xilliyada sawirada la qaato oo kale, for example oo kale birthday oo kale xilligay u dabaaldegay ama graduation oo kale ama wedding oo kale. Marka waxaad oran kartaa, for example, sawirkan waxaan qaaday, by the way, graduationkayga ama my graduation, weddingkayga oo kale, for example oo kale. And sidoo kale waxaad oran karaysaa people, places oo kale, halkee lagu qaaday, New York, Paris, something like that. Just so haddaad doonayso inaad and some information aad ku darto kuwan oo kale, haddaad rabto inaad collapse ku samayso, double click baad oranaysaa, kabacdina way qarsoomayaan oo sawirka ayaa si fiican usoo baxaya. Halka markaad fiiriso daaqadan wuxuu ku tusayaa laba pane, paneelkan maxaan ku leeyahay midigta iyo midkan bidixda. Halkan haddaad fiiriso linekan wuxuu taagay iminka essential, waa essential, waa qaabka hadda inoo soo baxay, lakin waxaad click siin kartaa midka ku qoran tahay exactly frame trip, kabacdina qaabkan oo kale kuu soo saxaya waa qaab exactly isna maxaan ku radaa. So sawirkii marka doorana preview kuu sameey, kuwii kalena list buu kuu sameynaya kabacdina. And it's very simple, yeah. Maxaan ku radaa qaabkaas ayaad maxaan ku radaa u dooranaysaa sawirkii aad doonayso. Waxaad kaloo dooranaysaa midka ay ku qoran tahay metadata. Metadata, for example oo kale, waa sawirada, wuxuu ku tusayaa sawirkii iyo informationkiisii oo dhan. For example, so meta haddaan click siiyo and exactly, yeah, so saad ujeedo wuxuu ku tusayaa informationkiisii, sawirkii magaciisii, dateka la qaaday, sizekiisii, sawirka noociisii, and dateka modification lagu sameeyey, dimensionkiisii, resolutionkiisi, waxaasoo dhan ayuu ku siinaya. For example oo kale waa full information. Sidoo kale waxaad dooran kartaa keywords, oo keywords waxa weeye isna waa nooc ah kuu tusaya preview oo maxaan ku rahdaa sawirada kuu tusayo, oo sawir kasta wuxuu ku tusaya marka magaciisii iyo for example oo kale and information isna dhammaystiran. Halkan oo kale waxaad samayn kartaa dad halkan click intaysan jiidna waxaa kuu soo baxaya additional maxaan ku rahdaayay. Say for example oo kale preview waa nooc kale oo for example oo kale aad u fiirin karayso maxaa leedahay sawirada. Preview waa kan sawirkii previewgiis dhinacu kaa tusaya, dhinacana wuxuu kaa tusaya exactly and maxaa leedahay sawiradii iyo maxaan ku rahdaa wixii lamid ah. Sidoo kale waxaa samaynaysa light table. A light table waa isna another way, wuxuu sameynayaa, wuxuu qarinayaa maxaan ku rahdayay and columnski kale ama maxaan ku rahdaa panelski kale oo aqrinaya, qarinaya, isagoo soo saaraya only content ama maxaan ku rahdaa sawirada keliya. Sidoo kale waxaad dooran kartaa folders type. So folders type is another way aad u fiirin karto maxaan ku rahdaa sawirada u fiirin karto. There we go. So maxaan ku rahdaa qaybkii adiga aad jeceshahay ee maxaan ku rahdaa aad doonayso ayaad geysanaysaa ama maxaan ku rahdaa exactly aad ku fiirinaysaa. So and kaasi waa kaas. Qaybta isna for example oo kale muhiimka aad essential ku laabto, tusaale ahaan oo kale halkan oo kale wuxuu ku sameeyay preview panel iyo kan favorite iyo folders, all these things. Waxaa samayn kartaa haddaad tab taabato si aad u qariso kuwa kan. For example oo kale labadan waad qarin kartaa oo waxaad la soo haraysaa exactly sawirada oo keliya. So for example oo kale haddaad rabto inaad soo celiso, tab baa taabanaysaa mar kale, sawiradana way soo laabanayaan. Waad qarinaysaa tab, kabacdina waa soo celinaysaa, tab baa taabanaya. Sidoo kale for example haddaan tab taabto oo ka noqdo, waxaad samaynaysaa sawirada inaad ku samayn karto, aad ku samayn karto zooming, oo for example zoom out iyo zoom in. Tusaale markale haddaad samayso inaad control adoo haya haddaad plus taabato, sawirada way waaweynaanaya, exactly waxay noqonayaan and sizekoodu waa weynaanaya. Sidoo kale waxaad samayn kartaa exactly inaad tiraahdo and zoom out aad tiraahdo adoo sameynaya control adoo haya ayaad waxaad taabanaysaa meesha leedaho exactly minus. So exactly waa qaabka isna aad zoom out aad ugu samayn karto iyo sidoo kale maxaa leeyahay zoom in. Qaabkaasina waa qaabkaasoo tab baan ku laabanaya mar labaad si aan dib ugu soo celiyo exactly panelski. Sidoo kale waxaad samayn kartaa oo sawiradan haddaa for example one more time aad tab taabto, waxaad ku dari karaysaa waxa leedahay meta tag, metadata oo ah more information. Tusaalahaan kale waxaad tegaysaa exactly edit, kabacdi waxaad tegaysaa preferences. Preferences haddaan tagno, halkan waxaa kuusoo baxaysa daaqad general kala dul taagay. Waxaad tegaysaa exactly meesha ku qoran tahay maxaa la yidhahdayey Meesha ku qoran tahay thumbnails. Kabacdina kuwan haddaad tick siiso, for example oo kale, kan waxaad oranaysaa sizekiisa oo kale, kabacdina waxaad soo saaraysaa sizeka sawirada. Show sidoo kale dimension, dimensionkana itus baad oranaysaa. Show keywords, keywordskana itus baad oranaysaa, for example, ama date modify, dateka for example oo kale sawiradan and modification lagu sameeyey, maybe, I don't know, color mode or all these things. And sidoo kale waxaad dooran kartaa another one, for example oo kale, and I don't know, keywords halka ku dar. So information fara badan ayaad ku dari karaysaa. Markaad dhamaysana waxaad oranaysaa exactly, waxaad oranaysaa meesha la yidhahdo and okay. So sawirada tan waxaad ku dari kartaa maxaan ku rahdaa meta tag. Sidoo kale waxaad samayn kartaa sawiradan adoo isticmaalaya, for example oo kale, waxaad samayn karaysaa sawirada informationkooda inaad qariso, iyagana aad la soo harto. Tusaale waxaad taabanaysaa Control T, Control T in the keyboard haddaad taabato, wuxuu qarinayaa informationka meta data ee maxaan ku rahdaa imageska. Haddana haddaad rabto inaad soo celiso, waxaad taabanaysaa Control T, kabacdina uu soo noqonaya Control T, Control T. Okay, and one more time baan ku noqonaya exactly somewhere there, kabacdina preferences, and kabacdi waxaan ku noqonaya thumbnails, kabacdina all of them waxaan oranayaa exactly I don't need right now. Waxaan rabaa keliyana la soo haro maxaa leedahay. And another important thing waxa weeyaan exactly hadda sawirada saad ujeedo inaad order ku samayn karto. Halkan oo kale hadda sawirka koowaad, sawirka labaad, sawirka saddexaad waa order, laakiin waxaad samayn karaysaa tusaale kale halkan wuxuu taagan yahay sort by file name. Iminka waxa qaabka u kala horeeya waa file name-ka, laakiin manual waa bedeli kartaa intaad click siiso inaad jiido, kabacdina aad tirahdo kan xagga gee. So saad ujeedo meeshii waxay sort by manual bay u bedeshay, isku bedeshay automatically. Kana waxaa oranaysaa jiido xagga gee, ama maybe kana jiido exactly xagga gee. So manually waad u kala horeysiin kartaa, ama waxaad oran kartaa exactly intaad fallaartan yar furto, waxaad oran kartaa sort by type, type ahaan u kala horeeya. Waxaad oran kartaa sort by size, size-ka u kala horeysay oo kii ugu size-ka yaraa ayuu u horeynaya all the way kiilaa uu ka gaaro kii ugu size-ka weyn. By dimension, sida dimensionkooda oo kale, by the way, by color profile, by resolution, by macnaha qaabka aad doonayso. Laakiin iminka waxaan jeclahay inaan u dayso kaas by defaultiga ee file name. Qodobka ugu dambeeya ugu muhiimsan runtii aan rabnay inaan ka taabto intaana ka bixin casharkan waxay tahay, tusaale ahaan oo kale, and waxaad samayn karaysaa, say for example oo kale, qodobka intaan ka hadlin waa rename saad ugu samayso and inaad filekan qaabkaad rename ugu samayn kara leh. Laakiin kaas oo kale, for example oo kale, intaan ka hadlin, for example waxaan rabaa sawir ka mid ah inaan soo furo oo kusoo furo exactly Photoshop. Waxaan samayn karaa intaad doorato eed click waxaad siinaysa exactly buttonkaas oo ah return to the Photoshop, ama just intaad labo maxaan ku rahdaa ka mid ah intaad doorato ama dhowr ka mid ah ayaa waxaad oran kartaa double click siinaysa. So double click markaa siiso, exactly automatically waxay kusoo furmayaan maxaa la yidhahdaa Photoshop. So saad ujeedo Photoshop waa ka soo baxay ujeedo exactly waxaan soo furnay maxaan ku rahdaa exactly sawiradii oo maxaan ku rahdaa soo galay. So kabacdi halkaasaad ka bilaabaysaa editingkii oo kale. Qodobka aan rabaa inaan wax ka bedelo exactly waxay tahay intaan ka bixin, say for example oo kale, sawiradan oo dhan waa highlight garanaysa. Waxaa oranaysaa ka ugu horeeyaan click siinaya, kabacdina all the way shift baa taabanaysaa adoo click siinaya ka ugu dambeeya. Kabacdina markay clicks aad maxaan ku rahdaa aad wada highlight garayso, ama maya haddaad doonto Control A baad taabanaysaa, kabacdina to select all sad kulli aad u select garayso. Kabacdina waxaad tegaysaa meesha ku qoranta tools. After that waxaad oranaysaa batch and rename. Batch rename markaad tiraahdo, for example oo kale, destination folder haddaba for example waxay ku jiraan for maxaan ku rahdaay all maxaan ku rahdaay and filashan. For example haddaan soo celino and exactly and bannerska haddaan soo celino and sawiradan oo dhan waxay ku jiraan exactly folder la yiraahdo exercise file. So if you go to folder, for example, waa ku tusaya folderkaas ku jira leeyahay exercise file. So exercise fileka marka exactly waxaan sameynaynaa sawiradan oo dhan waxaan oranayaa for example oo kale and wada copy, maxaan ku rahdaa, wada highlight garee. After that markaan highlight gareeyo waxaan tegayaa toolskan ku noqonaya, kabacdina batch rename. Daaqadana kuusoo baxaysa. Marka daaqada markay kuusoo baxda, marka halkan oo kale laba wuxuu ku sunayaa table ama level buu ku tusayaa. Waa ku dari kartaa mid saddexaad, mid kalena waa ku dari kartaa, laakiin uma baahnin iminka. For example oo kale kan waxaan oranayaa remove ama maxaan ku rahdaa ka saar. For example oo kale we don't need that one. Yeah, so in halkan for example oo kale waxaad gelinaysaa, saad ujeedo sawiradan oo kale waxa weeyaan waa hal magac oo sawir la yidhaahdo, kabacdina waxaa raacaya serial numberski.
Kabacdina saan u sameeyey waa sidan. Halkan oo kale waxaad gelinaysaa magacii, halkan waxaad gelinaysaa exactly ee numberka uu ka bilaabayo. So iminkan already waan bedelayaa and maxaa la yidhaahdaye, magaca waxaan oranayaa, for example oo kale, waxaad ka dhigtaa Dirir. Kabacdina waxaad oranaysaa sawirka ugu horeeyana waxaad ka dhigtaa exactly and 01. Halkan oo kale waa text, waad bedeli kartaa, new extension, current file name, all these things. And halkana waxaan rabnaa waa sequence number, isna waad bedeli kartaa, laakiin waxaan rabaa waa nambarada uu tirinayo, for example oo kale, oo ah, for example oo kale, sequence number 01 baan rabaa inuu ka bilaabo. Intaa kadib halkana waa two digits, inuu soo saaro two digits. Halkan waxa weeyaan destination folderka, for example oo kale, rename in the same folder. Marka aad, maxaan ku idhaahdayey, aad rename ku samayso inay joogaan oo aadan koobiyeyn ee folderkooda ay joogaan, ama waxaad ka samayn kartaa move to other folder, folder kale u rar, ama copy to other folder. Maxaan ku rahdaayey, exactly waxaad u raraysaa, maxaan ku rahdaayey, ama aad ku koobiyanaysa ama aad u raraysaa folder kale, halkana ka doonaysa. Lakin just waxaan rabaa in exactly inaysan folderkooda aysan, maxaan ku rahdaa, aysan ka fogaan, folderkooda exactly ay noqdaan. Kabacdina intaa markaad dhamayso, just hadda sawirka ugu horeeya wuxuu noqonayaa Dirir 01. Kabacdina all the way exactly sidaas ayay ku wada soconaya. Kabacdina waxaan odhanayaa just rename. So saad ujeeda, all of them sawiradaas waxay isku bedelayaan and magacii aynu dooranay ayay isku bedelayaan at the same time. There we go. Very simple. So all the way sawirka ugu horeeya, saad ujeedo, exactly waa muxuu weeyaan Dirir, all the way ilaa uu ka gaaro Dirir 1, all the way sawirka ugu dambeeya oo ah sawirka 20aad. So that is best, by the way, basic very short maxaan ku rahday summary and ku saabsan exactly programkan and Bridge oo ah program very very funny oo aadna aynu isticmaalno markastaan ka hadlno Photoshop. I hope inaa fahantay. Mahadsanid, la soo casharka labaad. Thank you.